Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa lacagtii 301-ka pound ahayd ee loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uu yaro liito ee waddankan Britain, ay dowladdu sheegtay in ay iskaga kabaan dhibaatada ba'an ee dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan, ayaa maanta waxaa lagu soo shubay qaar ka mid ah ama loo soo shubay qaar ka mid ah bulshada waddankan Ingiriiska ku nool, siiba dadka qaata Universal Creditka. Sidoo kale wararka Britain habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa shaqa ka fadhiisiga ay maalinta Khamiista iyo Talaadada foodan ugu soo haya ay sameyn doonaan macallimiinta dugsiyada kala duwan ee waddankan Britain, oo la sheegayo in xili aanan wanaagsanayn ay ku soo aaday, iyadoo ardaydu ay imtixaano isku diyaarinayaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa iyaduna waxa ay soo wadaa qorshe la doonayo in dhalinyarada da-dooda ay ka yartahay 25-ka sano aysan gawaaridu ay isku raaci karin, kadib markii ay bateen shilalka ka dhacaya jidadka kala duwan ee waddankan Britain oo inta badan ku dhacaya dhalinyarada aadka u da-da yar. Daawadayaal, maanta maadaama ay tahay 25-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6da bisha Shawaal, oo aan jeclahay dad badan inay maalmihii ugu dambeeyey ay soonaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka hanaga wada aqbalo. Bismillah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa dhaqaalihiisu waxa uu noqday waddanka ugu dhaqaalaha liita toddobada waddan ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Bangiga dhexe ee waddankani Ingiriiska ayaa sitimaankii aynu soo dhaafno waxa ay shaaca ka qaadeen in ay canshuurta ama lacagaha dadka markaasi lagu kordhinayo ay kordhin doonaan dhowaan, kadib markii ay dareemeen in dhaqaalaha waddanka Britain uu shrink uu sameynayo ama uu sii shuuqayo maalinba maalinta ka dambaysa. Arrintan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad i aad looga dareemi karaa suuqyada kala duwan ee waddankani Britain, iyadoo maciishadu ay aad i aad cirka iskugu sii shareerayso. Marka aad tagto subermarketyada ugu waaweyn ee waddankani, waxaad arkaysaa dadka iyagoo markaasi raadsanaya raashinka kuwa ugu qiimaha jaban, si ay markaasi ay caruurtooda ee reerahooda uga badbaadaan biilasha tirada badan ee qiimahooda aadka loo kordhiyey ee waddankan Britain. Sidaasi darteed ayaa dowladda muddooyinkii dambe waxay isku dayeysay in ay saacido qaar ka mid ah bulshada, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito, qaatana lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay ku kabto reerahaasi. Maanta ayay ahayd maalintii ugu horeysay ee 301-ka pound loo diray dadka qaata lacagta loo yaqaano Universal Creditka, dadkaasi oo markaas ah dadka bulshada waddankan Britain haatan si gaar haddii loo eego ugu dhaqaalaha liita, iyagoonan markaasi qaar badan oo ka mid ah aysan shaqooyin wanaagsan aysan haysanin, qaar badan oo ka mid ahna shaqo la-aani ay ku hayso waddankan Britain. Ulajeedada ugu weyn ee markaasi dowladda ay u kabayso wax kale ma aha dhaqaalihii, maadaama uu sii liidanayo, reerihiinu ay markaasi saameyn weyn ay ku yeelatay suuq bararka ama sicir bararka waddankan Britain haatan ka taagan. Ukunta ayaa meelaha qaarkood waxay pricekooda uu gaaray, waa ukunta qualitygeeda uu aadka u wanaagsan yahay ama organicada ah oo xoolaha ama beeraleyda waddankan Britain digaaga ay markaasi korsadaan, ayaa 4 pound iyo 49p maanta uu ka marayay subermarketyada ugu waaweyn ee waddankan Britain, iyadoo ukunta kale ama egga kale markaasi qiimihiisu ilaa iyo 3 pound uu haatan uu gaarayo 12-kii xabo. Arrimahaasoo idil ayaad waxaad moodaa inay aad i aad dowladda ay saameyn ay markaasi iyadana ay doonayso in ay farageliso si ay dadkaasi ay iskaga kabaan dhaqaalaha dhanka siiba biilasha aadka usii badanaya ee bulshada waddankan Britain ay runtii dareemayaan.
Siday doonto ahaatee, xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay, siiba dhanka dhaqaalaha. Reeraha waddankan Britain waxay inta badan isku dayayaan in ay wax un tashiilaan si ay markaasi ay kaga baxaan xaaladan adag oo ay dowladda waddankan Britain ay sheegeen in ay lagu sii jiri doono, hadduu Eebe raalli ku noqdee, 2da sano ee fooda nagu soo haya. Waxa ay sheegeen 3 sano oo xaaladda aad u adag tahay ayaa waddankan Britain ay soo mareen. Labadii sano ay COVID-19-ka ay kala mid ahaayeen wadamada kale ee caalamka, ay lacagta furlough ay dhiibi jireen dadka shaqeeya, sidoo kale dadka aana shaqayninna ay dowladda markaas ay kaalmeyn jireen. Sidoo kale dadka dhaqaalaha ama business kale ayay dowladda aad iyo aad u kabi jirtay, taasi oo keentay in ay dowladda dhexe ay ka qaataan lacag intaasoo bilyan ah oo ay markaasi bulshada ay siinayeen oo ay dowladdu ay deen ay markaasi ay ku ahayd. Bangiga dhexe ee waddankan Britain ayaa waxa ay u sheegeen dowladda waddankan Ingiriiska in aysan deen kale oo zaa'id aysan siin karin. Sababtan waxa ay sheegeen in haddii ay dowladda deen badan ay geliyaan, ay dhibaatada ugu weyn ee bulshada ay la kulmayaan, maadaama ay dowladda iyagana canshuurtii ay badin doonto darteeda. Sidaasi darteed ayaa dowladda waxa ay bilowday lacagtan 900 oo paymentiga oo saddex qaybood ay u dhigtay, ay ugu talagashay in 3da bilood ilaa 4ta bilood oo soo socota gaaska iyo korontada lacagta badan ee guriga ku taalla inaad iskaga yarayso. Laguguma talagalin in wax kale aad ku samaysata, in biilasha guriga ku yaala aad yaro dhinto si aad markaasi aad kaga badbaado shirkadaha qaarkood oo bailiffka guryaha dadka ugu soo dira, ama dhici karta inta lawyer ama solicitor loo diro biilashaada marka ay bataan in guriga lagaa saaro. Mararka qaarkood inay dhici karto in bailiff guriga uu kugu yimaado, lagaana dadashto wax alaala wixii guriga ku yaalay. Waxyaabahaasoo idil ayay dowladda tension ka tahay, oo labadii sano ugu dambeeyey dowladda waxa ay bulshada ay ka celinaysay qolooyinkani loo yaqaano bailiffka oo lacagaha credit cardka dadka lagu leeyahay, lacagaha biilasha tirada badan dadka lagu leeyahay. Laakiinse haatan dowladda waa ay fasaxday in dhaqaalahooda ay soo dhacsadaan qolooyinkani loo yaqaano bailiffka. Saasina waxaa runtii ka dareemi kartaa dad badan oo asxaabteeda ka mid ah oo kheyladhaan isoo gaarsiiyey, iyagoo markaas aad kaga cabanaya in warqado culus loo soo diray. Warqadahaas haddayba sheekadu bailiff ay gaarto, waa in toll la yidhaahdaa. Tollkan haatan waxay haystaan ayaaba iska yar, oo dhibaatadii dhaqaalaha ee waddankan ayaa iyagana dhinacooda ka haysta. Haddii qaaraan la isku aruurin lahayna, dhulkii qaaraanka ma joogno oo xaaladdu way adag tahay. Qofka qaaraan markuu maqlo waxa uu leeyahay, "Yaa dhintay? Qabriga aan ka dhiibnay." Laakiinse qof ku dhahaya ma laha, ninkii biil baa ku batay, dee biilkii ha laga yareeyo. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, ayaa dowladdu waxa ay maanta ay ku dhawaaqday in dhalinyarada da-dooda 25-ka ay markaas ay ka yar tahay, islamarkaasina ku baasa imtixaanada DVLA-da ee darawalnimada, in aysan gawaarida isla raaci karin oo aysan magaalada ama magaalada meelaha ka baxsan aysan isku raaci karin, kadib markii ay aad i aad ay u badatay shilalkii dhalinyarada waddankan Ingiriiska, oo aad moodo in dhalinyaro badan ay ku geeriyoodeen ilaa ay sanadkani 2023-ka uu haatan, oo runtii aad moodo dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 40 iyo in ka badan ay qaarna ay dhinteen, qaarna ay markaasi dhaawacoodu aada u culus yahay. Proposekani ama go-aankan haatan ee dowladda ay hordhigi doonto golaha baarlamaanka ayaa la filayaa in cod aqlabiyad leh lagu guuleysto, waayo shilalkii dhalinyarada oo wadankani ku badanaya, qolooyinka DVLA da oo markaas iyagana culays weyn saaray dowladda in arrintani wax laga qabto, waayo dhalinyaradii waxa ay noqdeen dhalinyaro aanan la xukumi karin. Gawaaridana waa ay aragtay speed ayay ku wadaa marka ay jidadka ay marayaan, shilalkii waa ay bateen, iyaga ayaa waxa ay ku wada geeriyoodaan qeybaha kala duwan ee jidadka waaweyn ee waddankan Britain. Arrintan oo aad moodo inay dowladda ayba kala soo dahday dhalinyarada, laakiinse haatan la gaaray xilligii ay dowladda ay go-aanka cad ay ka gaari lahayd in 25 jirka da-dooda wixii ka yar hadday ciidamada booliska ee markaasi jidadka ay ku qabtaan in gaariga xilligaasi laga dhigayo warning la siinayo, islamarkaasina kadib baska halkaas mare ay guryahooda ugu soo laaban doonaan. Waa marka uu sharcigaani uu dhaqan galo, si aysan u dhicin dhibaatooyinka ka dhaca jidadka kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxa uu kusoo gabagabeynayaa sida aan habeenkii xalay idinkala soo hadlay, GCSE-ga imtixaanada A levelka iyo SATka caruurta gala ayaa waxa ay si rasmi u bilaabmayaa bisha May ee haatan foodan ugu soo haysa 15-keeda, iyadoo markaasi reeraha waddankan Britain qaar badan ay isku diyaarinayaan inay caruurtooda ka saacidaan wakhtiga ay seexan lahaayeen, wakhtiga ay wax baran lahaayeen iyo wakhtiga markaasi loo baahan yahay caruurta in ay waxbarashada xilli wanaagsan ay tagaan, loo diyaariyo buugaagtii, calculatoradii, waxyaabaha markaasi imtixaanada laga doonayo. Sidoo kale waalidiinta inta badan iskuullada waxa ay soo fareen inay caruurtooda mobilada ay xilligaasi ay ka qaadaan, waayo haddii ardayga lagu arko inuu mobile uu ku dhex isticmaalayo iskuulka gudihiisa, iskuulka inay ka qaadaan inta badan 7 maalmood, kadibna dhici karto in gebi ahaan wiilka ama gabadhaasi loo diido in ay markaasi imtixaankaasi ay galaan, waayo sharciga waddankan Ingiriiska ma dhigayo xilliyada imtixaanada la galayo in mobile phone ardaydu isticmaalaan. Inta badan iskuullada waxay ugu talagaleen goob mobilada lagu xareeyo oo ay macalimiinta ka wada aruurinayaan ardayda imtixaanada markaasi galaya. Arrintan ayaa culays kale oo cusub haatan soo kortay kadib markii ay macalimiinta dugsiyada sare, dhexe, kuwa hoose ay ku dhawaaqeen in maalinta 27-da bishan afraad, waa maalinta Khamiiste, ay shaqa ka fadhiisi ay markaasi ay sameyn doonaan. Shaqa ka fadhiisigani ayaa waxaa la sheegayaa in maalinta kale oo ay ku darsanayaan ay tahay maalinta Talaadada, waa 2da bisha shanaad ee sanadkani 2023-ka. Arrintan ayaa waxaa cawasho weyn ka muujiyey qaar ka mid ah waalidiinta ku nool waddankan Britain, iyagoo sheegay in xilligaani aysan ahayn xilli ku wanaagsan in ay macalimiinta ay mudaharaadyo ay sameeyaan, waayo imtixaanadii ayay ardayda isku diyaarinayaan. Maalmahaasna waa maalmaha reviewga ama revisionka ay iskuullada ay ku sameeyaan. Waa maalin waliba oo Talaado ah iyo maalin kasta oo Khamiis ah. Ardayda ayaa waxa ay sheegeen in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto shaqa ka fadhiisiga ay markaas ay sameynayaan macalimiinta kala duwan ee waddankan Britain. Macalimiinta ayaa waxa ay ku andacoonayaan in dhibaatada adag ee dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan inay tahay midda ugu ba'an ay markaasi shaqa ka fadhiisiga ay u sameynayaan. Macalimiinta ayaa waxa ay yihiin dadka ugu shaqada badan ee waddankan Britain ka shaqeeya, iyagoo saacadaha inta badan 8da subaxnimo inta ay shaqada tagaan, qaar badan oo ka mid ahna ay kasoo laabtaan 5ta galabnimo ee waqtiga waddankan Britain, waana waqti aad u dheer. Qolooyin maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah u baarayay macalimiinta ku kala nool ama macalimiinta waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen inay muddo 50 ilaa iyo 60 saacadood sitimaan weliba ay sameeyaan. Macalimiinta qaarkood ayaa inta badan waxay iskaga tagaan waddankan Britain, iyagoo markaasi shaqooyin u raadsanaya wadamo badan oo qaaradaha kala duwan ee Maraykanka, sidoo kale Australia, New Zealand, wadamada Jaamacadda Carabta ku jira ayaa iyagana waxa ay yihiin qolooyinka inta badan haatan macalimiinta waddankan Ingiriiska aadka u wata, siba waddanka Kuwait oo ugu badan macalimiinta waddanka Britain wax ku bartay inay u shaqo tagaan. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waddanka Qatar ayaa waxa ay bilaabeen in macalimiinta waddankan Ingiriiska ay halkaani ay ka wataan, iyagoo markaasi loo provide gareynayo mishaar wanaagsan, hoyga ay degi lahaayeen oo free ah, gawaari aad iyo aad raqiis u ah, sidoo kale iyagoonan markaasi wax canshuur ah ama tax aanan dhiibeynin. Waqtiga uu shaqaynayana uu yahay waqti cadidan oo 2da iyo barka waqtiga Jaamacadda Carabta ama wadamada Carabta ay tahay uu shaqadiisa uu kasoo fara dhaqanayo, isagoo galabti oo idilna free ah. Halkaatan 5ta galabnimo halka aad shaqada ka dhammayso aad hooygaada laga yaabay inaad soo gaarto ilaa iyo 6dii ilaa iyo 7da habeennimo ee waqtiga waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay keentay in macalimiin badan oo ku nool waddankan Britain ay shaqooyin ay u raadsadaan wadamada Jaamacadda Carabta. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta badan wararkayga waddankan Britain waxaan kusoo afjaraa iyadoo aan mar waliba idinka codsado waalidiinta Soomaaliyeed in caruurta Soomaaliyeed loo duceeyo. Haddaanan caruurta loo duceynin, la socda generation soo socda ayaa mid ka mid ah aysan suurtageli doonin in aan markaasi aan ka faa'iidaysano. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa inta badan ka hadli karaya. Waddanka Maraykan waaba iga fog yahay. Dhalinyarada waddankani ku nool ayaa inta badan waxay u badan yihiin ardayda, inta badan u badan yihiin arday inta badan waxbarashada ka hara marka ay GCSE ga imtixaanadooda ay galaan, ay u suurtageli weyso inay A level ay sameeyaan. Caruurta Soomaalida ee UK ku nool intooda badan ayaa waxa ay noqdaan qaar inta badan ka dhiga adeega adviceka ama warbixinta waalidkooda, iyagoo mar waliba u haysta waalidku in ay dan gaar ah ay ku qabaan waxbarashada uu isaga uu baranayo. Ma aha Isaga inuu wax isku baranayo, waxa uu haystaa in hooyada iyo aabbaha uu wax uu baranayo. Madax adeega inta badan ardayda ku nool waddankan Ingiriiska ee dhallinyarada ay sameeyaan ayaa waxay yihiin hor istaag ay hor istaagan yihiin hadal allaale hadalkii dhanka waxbarashadiisa lagu yidhaahdo, oo inta badan uu yidhaahdo "Aniga wax ma baranayo," ama wuxuu leeyahay "Aniga jaamacad ma rabo," ama "Aniga BTEC ma samaynayo," sababto ah dadaalkiisa ayaa waxa uu iskugu soo gebagabeeyeyba inuu hoyga uu iskaga noolaado. Sababta wax kale ma aha, hoyga marka aad wax waliba aad ku hesho, wax waliba aad nolosha u baahan tahay, iPhone 14 miyaa la qaadanaya? Animaba qabay, aad buu qaali u yahay. iPhone 14 ayaa wiilka loo sameynayaa, £70 ama £60 ayaa bil waliba laga dhiibaya. Waa taleefonka ugu dambeeyey. Internet runtii ugu yaraan 100 GB ugu yaraan ayaa loo gelinayaa. Waa wiilkii aana shaqaynayn, aan waxna baranayn, hoyga ku jiifay. Waxaa loo iibinayaa PlayStation qiimihiisa 600 oo pound uu joogo. Halkii game aad soo gadanaysidna minimum 90 poundka lacagta waddankan Britain. Intaasoo dhan yaa samaynaya? Waa waalidka Soomaaliyeed. Waaba "Wiilkaygiyo, waxba ha baran ee guriga ii jiif." Waa hadal runtii aad u qurux badan marka ay hooyada ama aabbaha uu ka hadlay. Aabbaha inta badan ma dhaha, laakiin hooyooyinka waxay leeyihiin "Cunugeyga inta uu suuqi gal lahaa waa inuu PlayStationkan iila joogaa." Okay, PlayStationow, how long ayaad ku sii jiri kartaa? Da'dii baa socota, ciradii baa ku soo socota. Wiilka waxaa la doonayaa inuu guursado oo markaasi reer uu dhisto. Ma PlayStation oo aad u soo iibisay iyo iPhone 14 oo muddooyinkii dambe aad moodo in hooyo kasta hooyada kale ee Soomaalidu ay ugu faanayso in ay wiilkeeda iPhone 14 ay markaas u iibisay, waa khasaaro kama khasaaro ayaa la yihahdaa. Waa lugoyn ay waalidka lugoynayaan caruurtooda. Maalin maalin ka dambaysa ilintii baa badanaysa, caloolxumadii baa badanaysa, waayo arigii yaraa ee guriga kuu joogay ee 30-ka sano kuu gaaray oo wax kaa iibsada waayey waa wax aad u xanuun badan. Waa reality. Marka cunuga, waxaan xasuustaa xoolaha marka la soo iibsada back home oo dhulka markaan joognay, mar waliba coos baa la raadin jiray, muuska inta la cuno qoloftiisaa la siin jiray, inta caleenta shaaha marka laga sameeyey baa la siin jiray. Dee kan guriga kuu joogana sidaasoo kalea ka dhigtay, oo taleefon baad u iibisay, oo PlayStation u iibisay, oo gamekii ugu dirtay, oo biilkii 70-ka pound ayaad ka dhiibaysaa, oo wuxuu yidhi "Wax ma baranayo, qolka ha jiifo." Qolkiis waxa ku jira ma garanaysid, banaanka uu baxaya waxa uu ku sameeya ma garanaysid, waa uu soo laabtaa ma ogid, late buu kugu soo noqdaa. Adiga ma seexanaysad ilaa aad ka oyso habeenkii late oo aad 100 bar aad wacdo. Waxyaabahaasoo idil waa dhaqan xumada iyo calool xumada iyo mustaqbal xumada nagu haysata waddankan Ingiriiska. Waa haddii aan runta aan isku sheegayno. Hooyo walibana, mid waliba oo markaas dhiiqada lugaha kula jira ayay sii hagoogtaa, oo waxa ay leedahay "Wiilkaygii jaamacad ayuu dhameeyey," isagoonan ebed uu markaasi jaamacad uusan gelin. Dhici karta inuu xabsi uu ku jiro. War qofka walaalka ah ama qofka saaxiibka ah kuguma farxayo. Xitaa hadduu wiilkaaga xabsi uu ku jiro, waa uu kuu ducaynaya. Waxaa dhici karta maalin maalin ka mid ah in ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo dadka kuu ducaynaya. Laakiinse wiilkii xabsi ku jira oo jaamacad kuugu jirin, haddaad jaamacaddaad tidhaahdo, yaad ka cabsanaysaa? Ugu horreyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku uuntay u baq uun. Yowma alqiyaama waa lais weydiin doonaa, siiba dadka beenta sheegaya. Ilaah ma eego dadka beenta badan. Waxa na baabi'iyey oo ummadaha kale naga reebay, number one waa beenta, number two carruurta oo anaga iska baabi'inay, kadibna innagii haddana oynayna maalin waliba. Maxaad la oysaa? Dee 30 jir kula dagaalamaya, kugu dhex xoogaystay, kaa xoog weyn, adigana markaasi da ay kugu socoto, aad og tahay salka meesha aad dhiganayso in aysan safe aysan ku ahayn. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed ha badbaadiyo, yaa Rab. Siday wax u socdaa ma qurxa badna. Hooyo kasta hurdada ha ka kacdo. Aabbo waxaan u soo qaadanaynin, marka horeba shaqadiisa ma aha haddii wiilkaasi uu halaabo haddii kale, waayo isagaaba rafaad ku soo koray. Marka adigoo da'yar oo 8 jir oo 10 jir ah aabbaha uu dhinto, oo aad ku soo korto nolol aad u adag, aad tafu ah, xabad canjeero oo saliid cadday lagu shubi jiray lagu soo koray, oo Yurub markaan soo gelaynay 40 kiilo oo hay, haatan aad ujeedo 100-ka kiilo ah, oo agoonnimo aad ku soo kortay oo aad u xanuun badan.
Aad maalin walba arkaysa hooyada oo ilmaynaysa, hooyada oo asay u saaran oo qof u naxariista aanan haysanin. Dadkii noocaasa ahaa oo ciidanimadana ku soo koray intay back home ay ku noolaayeen, aanna dareennay xanuunka nolosha ay leedahay, waa carruurta runtii haatan ku badbaaday qaaradda Yurub, waayo xanuunka nolosha ayay soo arkeen, mana doonayaan in wiil kale oo Soomaaliyeed xanuunkaasi kale in uu la kulmo. Waxaan dhanka aan agoonta usoo qaatay wax kale ma ahan, aabba nool laakiinse carruurtiisa ay agoon ay yihiin, waayo warba kama hayo. Carruurtii uu dhalay cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna, oo guryihii ayay ku baaba'ayeen. Isagana waxaa dhici karta inuu maanta xildhibaan yahay ama wasiir yahay ama dowlad goboleed meel un uu kaga dhex jiro, oo aad maalin waliba aad moodo in cad yar oo hilib ah oo la soo solay iyo bariis iyo basbaas inuu isku cunayo. Anoo Dubay jooga ayaan rag aad u tiro badan oo restaurant fadhiya waxaan ku yidhi, "War raggan aadka u tiro badanow, aawa haweenkiini oo casho guryaha laidinkuguma diyaaraya oo haweenka intay ku dambeeyaan?" Mid intooda badan waxay yidhaahdeen in suuqyada Bakaaraha iyo suuqyada kale ee Muqdisho qaar ka mid ah in hooyooyinkooda jidka ay fadhiyaan ee carruurta quutilyoon ay u raadiyaan. Waa wax laga xumaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bishii soon ee aan soo soonay ajirkeeda inuuna siiyo, in wax alaala wixii xuma oo naga halaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga sad abgareeyo. 6da maalmood oo maalinta birita ay shanna noo tahay, Ilaah subxaana wa tacala waxaa noogu baryayaa in ajirkeeda uuna siiyo. Waa 6da bisha Shawaal, habeenkan caawa, sanadka 1444 ee Hijriyada. Mar waliba waa inaan dhigta aan ku haynaa oo aan maskaxda ku haynaa in bilaha Islaamka aan isoo xusuusano, waayo final minuteka laga yaaba oo bil kasta oo Ramadaan la gaaro, waa mar kasta oo bisha sagaalaad oo Islaamka aan soo gaarno ayaan bisha Ramadaan aan raadina. Laakiinse haatan haddaan idinku sii wado aa idin dhahda 6da Shawaal weeye oo 10kii Dilxaj weeye, waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inaysan kaa dhumin. Sidaas darteeda wararka Britain mar waliba idin sheegayo, bisha taariikhda Islaamka waa qayb ka mid ah wararka Britain, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad uu jecel yahay ayaanu haddana muslim naga dhigay. Waa in taariikhda muslimka aan nooleena. Lagu weydiiyo waanta waa taariikhda maanta waa 26, waa 6da bishii Shawaal. Waa walaalkeena Saalim Dhoore, wararkii Britain habeenkan caawa. Saacaddu waa 11kii habeennimo ee waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waa xili dambe. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ku noqdo, wararkani iyo warar kale oo aada u xiiso badan inta aan iskugu imaan doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.